Macallimiinta tacabka badan iyo dadaalka badan soo geliyey, hooyooyinka, dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Qof walba magaciisa iyo masabkiisa uu ku fadhiyo baan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dadaalka iyo juhdiga gelisay ardaydan maanta sharafta iyo qiimo ku muuqdo ee halkan fadhida, ee ku soo taabtay, ee maanta soo gaadhsiisay munaasabadan ay fadhiyaan ee qalinjabinta ah. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka jasaa siiyo. Waxa la yidhaha awdhaan qof waliba wuxuu ku rabtaa buu kala degaa if iyo aakhiraba. Wixii aad diin barteen way idin heli doontaan midhaheeda. Intay wax baranayaan iyo intay wax sii barayaanna waa dadaal idiin socda. Wax lagu tabco ama la barto ama cid la baro wixii ugu wanaagsanaa baynu maanta halka u fadhinaa. Waayo arday maxaad ka qayb jeedaysa diintii baranaysa ama u qalin bedelanaysa oo ilaa heer jaamacadeedna usii socota. Ardaydina wuu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay dadaalka halkaa ka sii wada, ilaa heer jaamacadeed kuwa dhalkooda kusoo noqda ee midho gashadana Allah idinka yeelo. Dhammaanba waxaanu u nahay, haddii Alla kuu roon yahay, intaa halkaa fadhida wada waalid baanu nahay, qaar dambana aanu waxaanu adeer u nahay oo waxaanu abti u nahay. Insha Allah waalid labaadna u nahay oo maamulkaanu waalid labaad ugu nahay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaynu ardayda degmada Yifle ama Daarasalaam oo qalin jabinaysa xafladoodii aanu ka soo qayb galno. Farxad bay noo tahay. Farxaddu haddaba waxay noo sii labanlaabmaysaa markaa dadaalka iyo wixii aad barateen halkaa kasii wadaan ee kaga midha dhalisaan, ee idina haddii Alla kuu roon yahay jiimanka dambe sidan macallimiintu idinku dadaashay ee halkan idiin soo gaadhsiisay ayd noqotaan arday wanaagsan oo midho soo saarta oo wax u gaadhsiisa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in dembigiina iyo dembiga waalidkiinba Allah dhaafo. Waalidiinta laftigoodu dadaal badan bay ka soo qaateen. Haddaanay ardayda dee garabka hayn oo haddii Alla kuu roon yahay kusoo dadaalayn oo guryaha laga soo diran oo lagu tabcayn oo haddii Alla kuu roon yahay loo soo labisin, halkan may soo gaadheen. Waalidiintana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ardaydiina aa gashateen ha idiin saaro. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noqotaan kuwa taashka maalinta qiyaamo loo raro. Mar hadda ardaydiina si fiican wax u barateen baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waayo wax la yidhi ardayga si fiican wax u barta labadiisa waalid maalinta qiyaamo wax loo xidhaa taash. Taashkaasaanu Ilaahay ka baryaynaa kuwii loo xidho waalidiintuna inay noqdaan. Cidda dambe ee jiimanka yaryare dambe soo socdana waxaanu leenahay waalidiintu iyana halkaa ha ka sii wadeen, macallimiintuna way noo joogtaa. Macallimiinta waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo if iyo aakhiraba. Tacabka aad gashateen ardaydana if iyo aakhiraba waa helaysaan. Waxna adduunyada ka helaysaan oo ardayda idinka abaalcelin doontaa, waxna aakhira ka heli doontaan oo haddii Alla ku ron yahay daajar iyo xasanaad ba idinkaga horreeya. Wax la barto ama wax la barano wixii ugu qaalisnaaba maanta halka yaalla. Intaas ardaydaan leeyahay, macallimiintan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Iyadoo waajib idin saaran ahayd ayaa haddana ajar iyo xasanaadba idinka socdaa. Ardaydana waxaanu is leenahay odhanina maanta waa qalin jabiseene, waa qalin bedelateene, dadaal baa laydinkaga sii baahan yahay. Dadaal baa laydinka sii baahan yahay inay halkaa kasii dadaashaan, kasii wadaan. In badan baa la yidhi, waxa la yidhi naftiiyo shaydaankaa walaalaaho. Shaydaanku qofka wuxuu ku yidhaahdaa, wallahi meel fiican baad gaadho, dee maanta adigaa qalin jabiyey, dee haddaba ma danahaaga kale iskaga maamulotido, adduunyadaada iskaga baydhido, malawaad ba iska shaqaysan karaysaa, maanta iska shaqaysatid. Wax la barto adduunyada waxa ugu qaalisan cilmi. Wiilal iyo gabdho waxaan leeyahay halkaa kasii wada, kusii dadaala. Kuwa berrito haddii Alla kugu roon yahay fidyooda oo kutubta dadka u akriya oo haddii Alla kuu roon yahay dhaxla oo mehriya oo haddii Alla kuu roon yahay inayd noqotaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan xusuustaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, halkaynu ugu ducaynaynaa Sheekh Macalin Cismaan. Horta marka ugu horeysa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno Alla ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan saadiqa iyo degmaduba ka siiyo iyo dadka uu ka tegay oo dhanba. Dhammaanteen way naga wada tegey. Wuxuu ahaa xidig Ilaahay noo soo saaray, Allihii lahaa baana qaatay, isagoo tasbiix halkan nooga marinaya. Waanu isugu jirno rag iyo dumarba.
Wuxuu yidhi dumarow, suuratu dalaaq buu noo marinayay, Alla naxariistiisana ka waraabiye. Hadhowto uu idinka yidhaahda markuu idaa dalaqtuhunna saa fandaliquhunna wa axsaa ciddata wataqu llaha rabbakum laa tukhrijuhunna min buyuutihunna uu halkaa noo marinayey, dumarrada guryahooda ha ka saarina buu yidhi. Waa idinka yidhaahda furanoo fadhido kutubtii haddaa barateena wadaad xumaana ku qabsada, ka hagaajinayana waxaa tiahdaa wadda dariiqii tooska ahayd buu ku taagan yahay. Hablaha iminka maxadka ka qalinjabiya waxaan leeyahay hadhow wadaad xumaana ku qabsada, ka toosanna waxaad tidhahdaan wuu ku taagan yahay, ku taageera. Marka cilmiga markuu qofku barto wuxuu kaga baxayaa jahligii, wuxuu ugu baxayaa aqoon la'aan oo iftiin la'aan oo iftiinkii, xaaraantii iyo xalaashii buu ku kala garanayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, weliba ha isku koobinaya ilaa kolay reerihii iyo dadkii halka ma wada iman oo waxbarashada laguma wada darine, intaa guryaha kaga timaadeen iyo hooyooyinka iyo ciddii aan waxbaranayna wax sii bartaan baa la doonayaa oo kusii dadaashaan. Cilmigu baa la yidhi bixinta, maalku baa la yidhi bixinta wuu ku nuqsaamaa. Haddaad mar walba bixiso wax laga yaaba inuuba kaa dhamaado. Diintuna iyo cilmiguna bixinta way ku siyaadaa. Mar kastoo aad sii bixiso Ilaahay baa baaluqadda kusii furaya, cilmigaad sii baranaysaa, haddii Alla kuu roon yahay baaluqad baad ku yeelanaysaa, bixintuu ku siyaadayaa. Waxaan leeyahay arday kastoo adigu ha isku koobine, inta kalena wax sii bar insha Allahu tacala. Saasaan Allah idinka baryayaa. Waalintana waxaan leeyahay in badan baynu maadiga kula dadaalaa. Qofku markuu diinta barto ee diintiisa fahmo ee haddii Alla kuu roon yahay aakhirada iyo adduunkaba waxa anfacaya ogaado, ayaa fiican inaynu iskuullada iyo meelaha kale ku darro oo wax barto. Hadduu cilmiga diinaga barto, ka maadiga ahina wuu u fududaadaa. Markaa horta halka aynu ka bilaabaynaa, halkaynu ardayga isagoo 7 jira markiiba iskuulka kaga darayno, maanta oo kale markuu sidan oo kale maxadka ugu qalanjabiyo bay ahayd inaynu geyno, laakiin se labada waxaynu horraysiinaa taa qofkii oo haddii Alla kuu roon yahay cilmigii leh oo haddii Alla kuu roon yahay og xaqii waalidkii ka mudnaa iyo kii macallinku ka mudnaa iyo kii derisku ka mudnaa iyo kii ardayga walaalkii ee saaxiibka ahay wax wada dhiganayaan ka mudnaa, inuu madrasada ta kalena tago iskuullada galaabaa fiican. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mar labaad iyo mar saddexaad baan idin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haddii Alla kuu roon yahay ajar iyo xasanaad cilmiga ha idinka siiyo, dadaalkiinana ha idin laban laabo. Idina wax la yidhi sangaha jeedalka waxa lagu dhiftaa orodkaa sii kordhiyo. Waxaanu doonaynaa in idinaan intan ku daalin ee aad sii kordhisaan cilmiga, sii barataan ilaa heer jaamacadood. Waalidiintiin iyo macallimiintiinii wax idin bartana mar raba ha ilaabinin, salaad kastoo aad tukataan u duceeya oo noo duceeya, annaba waalidkiin baanu nahay. Intaa ardaydan kaga baxaya, ta degmadana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala, wax la yidhi wax la isu kaalmaysto oo lagu saaxiibo cilmiga Ilaahay iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo diintaa ugu qaalistan iyo Ilaahay dartii kuwii isu kaalmaysta khayrka Allah inaga yeelo, dembigeennana Allaha dhaafo, kii naga dhacana Allah inaga dhowro. Daamintanba waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa khaatimada Ilaahay khayr ha inagu khatmo, khayrku halku ku jiro Ilaahay hana garansiiyo, inteennan iyo intii dhashaba Allaha cafiyo, degmadanana tii khayr leh Ilaahay ha ka yeelo, tii diinta ku horumarta ee lagu majeerto Allah ka yeelo. Daarasalaam bay ahayd, Daarasalaam Allah inooga dhigo. Dad walaala ah oo isku xidhan oo haddii Alla kuu roon yahay jaarka iyo deriska iyo xaafaduhu iska warhayaan bay ahaayeen. Waxaanu leenahay gaar ahaan dumarka, wax la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gaangaambiye guri waa haween. Halka reer ka soo asaasmaa waa haweenka. Ardayda waxa mar walba gacanta ku haya waa hooyooyinka. Aabuhu waa hawsha guud baa la yidhi oo hawa meel uga kaca, iyo haddii aan mawdku helin iyadun baan kaa hortagin oo hooyadu waa lama huraan, hooyadu waa lama huraan. Awadka hooyo wanaagsan ay haysato ee guriga ka soo barbaariso, wax la yidhi wadaantu isha hadday ka soo xumaato waxay la tagtaa xumaantii ay isha kaga soo xumaatay faylka. Hadday isha biyo calcalyo leh kaga soo baxdona, faylka waxaa la soo baxdaa iyadoo calcalyo leh oo si fiican loo cabi karayo oo qurux badan oo wanaagsan. Hadduu qofku ardaygu gurigu ka soo qaataa tarbiyadda iyo wanaagga iyo waanada, waa sida hooyadu. Macallinka koobaadna waa hooyada, macallinka labaadna waa ardayga saaxiibka. Marka hore lagu dheeray marda, macallinka labaadna waa ardayga saaxiibkii. Ardaygu waa inuu arday wanaagsan la saaxiibo, ka kale markaa yar baydhsanna wax usoo sheega oo soo haga.
Insha Allahu tacaala waqti baynu joognaa, raallina ha layga ahaado. Waxaan ku soo koobayaa oo kaga tegayaa erayga ducada ah: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم.
Maxaan ku idhaahdaaye, marti sharafta reer Yufle ee faraha badan ee ka soo galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, xafladdani waa xafladda ugu qiimaha badan ee laga soo qayb galo. Waa xaflad diiniya, waa xafladda ugu qiimaha badan. Laba kelmadoodun baa yaallo oo waa mahadnaq iyo duco iyo dardaaran. Marka hore waa u mahadnaqayaa, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta maxadkan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa maamulaha maxadka, Cali Maxamed Cismaan, oo dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ardaydani ay u soo bixi lahayd, iyo macallimiinta maxadka oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga, ardayda aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, uguna ducaynayaa cilmigaa ay barteen inuu mid anfaco noqdo oo ay dadaal dheeraada ay ku sii bixiyaan, iyana mid kalena say usii baran lahaayeen. Waa albaabkii koowaade. Waxaan idin leeyahay, halkanaa ka gashay waa albaabkii koowaad, sii dadaala. Cilmigu yaraan iyo weynaan ma kala leh. Iminkana dee casri baynu joognaayo, meel kasta mobilkaagaad ka baran kartaa cilmiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waktigoo gaaban intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, anigu waxaan ahay xubin guddi ah, ahna waalidka. Waxaan leeyahay cilmigaa laynoo dhigay ee ardayda loo dhigay waa midaanu halkiisa horu uga sii marina, laakiin inaan dib uga noqonayn. Culimadana waxaan leenahay, wacdigaanu wacdiday waa idinka aqbalay, waajibka warkaana farteenna waa qaadanay. Albaabkaa diinteen noo iftiimay inuu hore noogu socdon baan doonaa, dib nooga noqon maayo. Reer Yufle hadday nahayna, Ilaahay baynu u shukrinaqaynaa, waxaynu ugu shukrinaqaynaa maalin walba dafcaddaa inooga qalin jebinaysaa diiniga ah. Cid aan wax garanaynaba maanta way nagu yaraanaysaa. Taana Ilaahay baynu alxamdulillah leenahay rabbilcaalamiin. Culimada u dhigaysay ardayda ee juhdiga iyo ku bixisay aqoontana, Ilaahay waxaan leenahay ina miisaanka xasanaadka Ilaahay adiin saaro. Kelmadina waa alxamdulilah oo culimadii halkaa ka kacday, inamadii Qur-aanka akriyay waa la dhaceen. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah baynu leenahay. Macallimiintaynu haysano iyo culimada inaynu haysano ku fara adeegno oo ilaashano oo u dhaga figaanano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta, ardayda halka ka qalin jebinaysa oo Ilaahay mahadii Ilaahay wanaajiyey ee ka qalin jebinaysa maxadka diiniga ah ee Yufle. Anigu waa ii kow maanta, waxay ii tahay farxad gaar ah anoo jooga ardaydii maxad ka qalin jebinaysa. Qaar way iga horreeyeen, laakiin maanta farxad gaara ii tahay. Waa culimmadii ba inoo soo warrantay, inoo sheegtay, ardaydii baa warrantay waxbarashadooda. Culimada wanaagsan ee aynu haysanno, sidaa caaqilkii iga horreeyey uu sheegay, Ilaahay ha inoo ilaaliyo ee ilaashada, halkaana ha ka sii socoto dadaalku waqti walba iyo sanad walba. Qalinjebintu halkaasay nooga soconaynaa, nooga sii soconaysaa haddaynu ilaashanno macallimiinta.
Anigu waxaan halka ka faa'iidaysanayaa oo aan doonayaa inaan halka uga duceeyo oo ka sheego ardayda halka qalin jabinaysa ee joogta halka iyo arday kale oo dad kale, arday kale oo hore u qalin jabisay oo Yufle ka qalin jabisay oo hadda shaqaysata, inan halka fadhida oo maxadkan hadda fadhida oo walaashay ah oo la yidhaaho Aamina Maxamed Faarax Ismaan, oo ardayda qaar halkay qalin jabinaysa Ilaahay inooga soo dhigay maqshar. Waxaan leeyahay Aaminay walaale noolow, jannadana Aaminay Ilaahay ha kaaga dhiso qudi. Ilaahay Aaminay waa walaashay, iyadaana urursay ardaydii. Badhna halkan ay isdaba joogaan, badhna waa maqan yihiin oo waa maanta waa shaqaystaan oo waxbay sii barteen. Hooyooyinkana sidaas oo kale inay Ilaahay u sakhiro, ubadkana u sakhiro baynu ka baryaynaa. Inantaana gaar ahaan baan ugu duceeyey. Maantana waa nasiib bay ii tahay inaan ardaydii ay ku tacabtay inan kalena abtiga way hadda halka qalin jabinaya Sakariye aan maanta fadhiyo anoo sadcaal ku imi. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii socoto Aaminay, adna dadaalkaaga intaad nooshahay walaale halkaa ka wad. Macallimiintana oo ugu horreeyo macallin Sheekh Cali oo Ilaahay safiir ka dhigay, oo aanu isku reer Dhallaaxood nahay, oo aanu isku Yufle nahay, Maxamuud Dirir, dadaalka a wadaan aakhiriyo ifkaba waa mida Ilaahay idinku hagaajinayaae. Culimadiina waa idin ammaantay, ardaydiina iyadaa warrantay oo halka ka warrantay, mid gabay soo qaatay iyo mid aayad soo akhriyeyba, si ardaydii oo yaryar sidii ay Ilaahay wixii inooga muuqday waynu aragnaa. Dadaal baa muujisayna, dadaalkaa idin Ilaahay ha idinla gara qabto.
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك والفاس والعياذ بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام كبعدي هذا الكي runtii waa la dhameeyey, culimmadii hore iyo culamada dambe way dhameeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa runtii marka hore Ilaahay subxana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii ardaydan quruxda badan ee halka fadhida hawsha cilmiga ku riixay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulayaasha, guddoomiyaha magaalada iyo maayarka waan u mahadnaqayaa runtii. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, halkaa aa ardayda soo gaadhsiiseen oo maanta midhaheedii aynu u fadhino inaynu shahaadooyinkii siino, waan u mahadnaqayaa runtii. Anigu waxaan u kacay keliya anoo ka wakiila Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaan u kacay inaan ducaeyo oo u ducaeyo ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay Allahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro, waxaasoo khayra ka shaqayseen. Marka waxaan weli ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Cilmiga aa barateen ha isku koobina idinku, waa inaad gaadhsiisaan inta u baahan ee kale oo ama miyiga joogta ama magaalada joogta oo jahalka ku sugan, gaadhsiiya cilmiga. Cilmiga salaadoo kale dadku inta badan way iska tukadaan, laakiin waxaa fiican in aad barato cilmiga salaada si aad salaad saxa Ilaahay ula hortagto. Waxaan ku gebagabeynaya, anigu badin maayo, Ilaahay idin barakeeyo. Dhulka waxaa ka jira abaar baa jirta. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala madar khayr qaba ha inoo shubo oo ku caama dalka, halkana ku khaasa. Intaasaan kusoo insha Allah kusoo gebagabeynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.